Ma raba.
Siyaasadda Somaliland siyaasiyiintoodu aaminsan yihiin Soomaali walaalanahay iyo Soomaali hadalka yar jilicsan nimo yahow ictiraafna laguma helo. Cidina idin kala saari mayso ilaa kala baxdaan.
Cadow, salaamu calaykum dhammaantiin. Cadow jabiyo Xamse waxa soo kiciyey waa sheeko taxan oo silsilada Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtay.
Waxa inaadir waan ku siinayaa, please.
Inaad chapter 7 kani weligeed baa ku jirta, waynu ogna inagu, we don't care. Inaga wax inagama gelin. Innaga dal waxaynu ku noqonaynaa xuduuddeenna oon ka ilaashano nimankan. Ilaa iyo maalintii Siyaad Barre tegey ilaa maanta wax prime minister iyo madaxweyne sheegtaan bay waay u yimaadeen maanta. Wana isweydiinaa. Innagu madaxweynaha iyo dowladdu waxay ka codsanaynaa hadal way dhaaftay, gacan ka hadal bay ka maraysaa. We need action baan leenahay, wax ka qabasha u baahanta immediately wax looga qabtay uga baahanta. Hadal ma jiro, muran kale ma jiro, wax ma taro. Imaya waxay ogaataan ictiraaf baan iska imanayo lagu keenaya. No, xoog iyo Afrikaa joogtaa, xuduudii xoog baa lagu helaa. Waxaana dadkan inuu wadda marino aynu sidii eedheerka ugu midowno oo xuduudeennaa soo xidhanno. We don't need nobody else. Waana ka baxay.
Weliba sidaa daraaddeed adigoo aad baad u mahadsan tahay. Maanta xaaladda taagan Puntland laftigeedu way ka kacsan tahay oo iyada laftigeedu dhinaceeda anigu eg waxle cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Puntland laftigeedu
Waaya xaawo ii dhib marka, dee laba kelmadood baan leeyahay markaas.
Inaadeer eegada inaad dhegayso eeg, Cabdikariinow, halkan filin eeg.
Ii dhiiba. Dee qolku qol siyaasadeed xaawo ma ii dhiibaysaa hadalka? Dee waanu qolka waan soo qabsaday.
Maya, eeg horta dhegayso.
Laascaanood baad ka hadlaysaa, Somalilandna waad ka hadlaysaa, maxay tahay?
Halow, halow, halow. Anigu qadiyadda Somaliland baan ka hadlayaa, Laascaanood qadiyadda Somaliland ma hortayso.
Dee qadiyadda Somaliland maxaa Laascaanood ka gala marka inaade?
Anigu maaha qol inaadeer qolkaagii intaad hablaha yaryar iyo wax isugu soo ururiso meegaga iyo dad in lagu caayo. Halkan siyaasad baa lagaga hadlaya.
Dee noo dhiib hadalka waaye, mawrkana noo galaano hadalle.
Adigu okay, haddaan kuu dhiibo eegada, haddaan kuu dhiibo yacni adigu anagu ka Somaliland ahaan baanu ka hadlaynaa.
Daanuu ka soo horreeyey.
Ha, adaa ka soo horreeyey, ku soco.
Inaadan mawrka galde.
Anigu me inantaas way kaa soo horreysay.
Waryaa ilaahay yaqaan weedha inaadan ma ii dhiib.
Anaa kaa soo horreeyey.
Me inantaas way kaa soo horreysay, iska gal. Waa sawir looma baahna, waa sawirka Xamse Cabdi Barre oo kale halkana lala gelaya. Ku soco
Dee naga tur, maxaad ku falaysaa?
Cidda waa idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, iska tur. Waxan muxuu yahay wuxuu?
Maya, iska daayo. Cidda waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa tuurinaya, siiya bal wuxuu ka hadlaa aniga igu xejiya marka.
Caawa dhan waxaan ku soo
Waynu yara tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa.
Siiya.
War xaawo, may bal horta suga inaad yar gabadha intaad xaawo de horta haddii markaasaa aad u hadlaysid, anu waxaan moodayay de qolka in hadalka aad dadka u ogoshahay. Laascaanood baad ka hadlaysaa, Somalilandna waad ka hadlaysaa, marka laba isqabanaya maahe. Dadka aad ka hadlaysay baanu nahay, saasaan qolka usoo qabsay.
Laascaanood waa Somaliland. What is the difference in Laascaanood iyo Somaliland?
Mar haddayna sidaa ahayn, inaadeer bal sugde, waan degayaa inaadeer, waaba degayaa, sug, anaa idinka degaya. Mar hadday xaawo sidaa ahayn, waad mahadsan tahay dogacalso. Salaamu calaykum.
Waay, aad baad umahadsan.
Ayaa dhan mudan.
Eeg Cabdikariinow, waxbaanad fahamsanayn.
Waay, wacalaykum salaam, aad baad umahadsan.
Wali wali Nuura.
Ma iska daay, wuu degay, wuu degay, wuu degay, wuu degay, wuu degay sawir.
Naga daa, ha nagu furine. Halli kulaa Laascaanood iyo Somaliland. Soo kan laba kala dhigay Talaabiib iyo inaan ka kala hadlaynaa.
Ma yarkani weliba siyaasi maaha oo ma yaqaano, yani wuxuu ka hadlaa qaab dadka la isugu diro waxyaabahaas oo kale, jambalo wax maala yacni oo aan riyaalba lahayn buu ka hadlaa. Marka maaha dadka siyaasiga qaabka xitaa siyaasiga.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Waxa maanta socdaa waxa weeye waxaynu 2024kii dooranay, wax cusub maaha. Dadka qaar bas weydiinayaa isagaa ah chief of commanderka ha hadlo, Cabdiraxmaan waa inuu hadla. Cabdiraxmaan hadli maayo. Cabdiraxmaan waa la nimankan waa la mawaaqif. Cabdiraxmaan shacabkaanu ka hor odhan karaynin, laakiin Cabdiraxmaan nimankan isaga waa la mowqif. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan 2022gii 3gii isagaa warqadaha qoraayay oo lahaa Somaliland waxay xasuuqaysaa dad shacab ah, Somaliland waxay sameynaysaa dad shacabay maalin walba laysaa. Isagaa United Nationka markhaati u ahaa, isagaa Kenya la tagayay, isagaa miis kasta la fadhiyey, saxiixa xisbigiisa baa Somaliland iyo lagu mucaaradayay oo lalahaa madaxdiinii baa tan qortay. Markaas waxaan ka sugo inuu Cabdiraxmaan maanta saxo haba sugina. Tan kaleeto, Soomaaliyadan aad hadal haysaan iyo Somaliland, Soomaaliya system hal system bay maraysaa, Somaliland hal system bay maraysaa. Somaliland systemkay maraysaa waxa weeye system la dhaho sifay, dagaalna kama maaranto. Somaliland inay iyadu gudaheeda dagaal ka dhaco waa laabudda. Ictiraafka ka hor Somaliland sifayn bay maraysaa. Waa in la dilaa ninka fikirka Soomaali weyn aaminsan ee ama qarsanaya ama maad aragtay cadaystayba.
Ilaa iyo systemka laga takhalusayo Somaliland khasab ictiraafka ka hor dagaal way gelaysaa. Ku seexda kuna soo toosa. Soomaaliya Soomaaliya waxba horanina.
Marka adigu markaa waxaabaad leedahay adigu markaa adigu buntaasay xaalkaagu Soomaaliya wayba ka baxsantahay, waxaad leedahay kuwa Somaliland sheeganaya markay Somalilandba ka yimaadaan reer Sheekh Isxaaq sheeganaya kurkaa laga gura baad leedahay adigu.
Khasab, khasab, khasab dagaal wuu imanaya. Yes, ayaa buuxa oo dafa. Marka inta kuwa la kilingaraynayo Somaliland khasab dagaal sokeeyo Somaliland gudaheedu waa lama huraan, wuunu dhacayaa.
Waan gartay.
Aniga iga qora. Tan kaleeto
Adiga laftigaad balaaya ku adiga naga dah odhan inaad ere.
maya maaha, eeg aan mid kuu sheego, wadan kastaa wuu maraa sistamadaas markuu dowladnimo u diyaar garoobayo.
Maya, imika xaalad cadow dul taagan, eeg xaalad cadow
Waxba bisinka ha soo qorina, iminkadanba waa ku jirtaan, isma ogdine weli kuleylkanina gaadhin, laakiin haddadanaynu ku jirnaa. Tan kaleeto Soomaaliya
ikada inaad anigu eeg arrimaha waan diidanahay wallah.
maya eedo, aniga waa opinionkayga, qof kasta opinionkiisu hadlaya iyo siduu wax u arko.
Ay, waa opinionkaagaad hadlay.
Tan kaleeto Xasan Sheikh balaambiig, balaambiiga Xasan Sheikh waxa weeye inuu wadanka gacanta u geliyo argagixisada. Haddii Somaliland aqoonsigeeda uu waxba ka bedeli kari waayo, balaambiigiisu waxa weeye inuu wadanka dhiibo. Wadanka haddaba siduu u dhiibayaa Xasan Sheikh? Ma mar kaliyu gacmaha taagaya? Meye, ma taagayo. Dadka qaar baa yaaban, Xamse maxaa loogu soo, maxaa Laascaanood Xamse lagala soo doonaya? Xamse iman maayo keligii. Xamse wuxuu gelbinayaa argagixiso. Argagixisa Laascaanood ka hor la keenayaa, ciidamo qaran baa laga dhigayaa, waxa la keenayaa Laascaanood saraakiishii oo laga keenay Gedo oo imanaya meeshan iyada ah. Okay, tan kaleeto Xamse waxaan lagala soo doonayaa waxa weeye in dowladdan Xasan Sheikh waa ku burburi lahayd. Xamse mar kasta diyaar wuxuu u yahay ama casilaad ama shaqo ka fadhiisin. Mar kasta Xamse sanadkan isaga ah waa socod. Xamse markaa kaadh waa kaadh tolnimo baa lasoo xoqon doonaa reerkiisa ah oo uu magacii marxuumnimada kaga baxo, iyo inuu dhaho awood hadhow toole maad aragtay la yuusgareeyey baa markaa Laascaanood kasoo noqday, waan geli kari waaya xafiisyadii. Xasan Sheikhna waa balaambiigiisa wadanka inuu Afghanistan ka dhigo, oo weliba rajo wuxuu ka qabaa inuu isagu hogaamiyo intuu iyaga u dhiibo oo sidii maxaakiimtii oo kale noqdo ayuu Xasan rajo ka qabaa. Xasan Soomaaliya horta fitradda waa ku khasab way maraysaa. Somalilandna fitradan waa khasab way maraysaa. Somaliland ilaa iyo mabda'a Soomaali weynimo iyo maad aragtay dowladan sodog iyo seediga leh, ilaa iyo mabda'a siyaasadda ee sodog iyo seediga leh lagu dhex dilo Hargeysa oo Burco ku dhex dhinto oo Berbera ku dhex dhinto oo mabda'aas lagu gowraco lagu sadqeeyo, Somaliland aqoonsigeedu iman maayo. Masallaha buuxa, masallaha sodog iyo seedig baa jooga, masallaha sodog iyo seedi baa jooga, masallaha nin dabada ku wataa jooga.
Waayay waayay eeg bintu Darwiishay, inaynu boonka u nimaadnaa fiican, yacni eeg inaynu dowladda maantaba haddaynu canaanano meeg la qaadano waxba qiimo samayn mayso.
Dee ma aha maageeda, waa xaqiiqo jirta.
Maxaa eeg waxaan odhanaynaa maxaa inala gudboon?
Xaqiiqadan haddaanad adigu aqbalin ma bedelmayso xaqiiqada eeda, ma aqbalno.
Eeg hadda, eeg haddaynaan odhan maxaa inala gudboon, eeg arrintan dowladdeeni ma hadashay, maxaa inala gudboon yacnihii maxay?
Dowladeenu hadli mayso, dowladeenu iyadaa ku jirta filinkan, ma hadlayso.
Dadka si xaawo, dadka si qof
Hadduu
Can I say my own point?
kastaba no more than 2 minutes, no more than 2 minutes. Maaha in dadka dee
dee waa maxay dee, ma idinkaa
Bolton,
adigu waxaad ama
doonaysa inaad
one point ma
sheegaysid
fikirkayga ka wada
sheegi karaa?
waxaad
Boltona waad
hadashaan?
dhuraysid nonsense, simple as that.
hadashay, Boltona waad hadashay, muud galinaade.
War naga dhamow dee, ma fikirkayga doonaysa iyo afkayga inaad ku hadasho? Adigu
Ku socda,
Way soo gaabi, soo
afkaaga ku hadlaya
maasha Allah
gaabi.
fikirkayga.
eedo.
Okay, yaara isugaa dhamaystira.
Eedda ha dhamaysaysi.
Okay, ku socda qad.
Dowladda Somaliland ha filin inuu mucaarad hadlo laga yaaba. Qof kale oo Somaliland dara oo maad aragtay nusdambeedka qaranka ah inuu hadlo laga yaaba, ama siyaasi hore ha ahaado ama mujaahidiin ha noqdo, cid kale waa hadli kartaa, laakiin never ever Cabdiraxmaan intuu meel soo fadhiisto warqadna ma qorayo mana hadlayo. Caawa iga qor, hadduu Cabdiraxmaan hadlo anaa beena waasada. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan ma hadli kara dee. Cabdiraxmaan run buu sheegay, run bay Xasan Sheikh run buu sheegayaa markuu leeyahay aniga Cabdiraxmaan waan wada hadalnay.
Anigu horta eeg kelmadda aan doonaya waxa weeye how many kilometers. Me arrintaas waa wax la Xasan Sheekh xildhibaanadii saasuu ku yidhi inuu fajiga.
Dee ma Cabdiraxmaan ma hadli karo. Marka Somaliland waa
Horta eeg waynu eegaynaa.
Hadda waa inaan eegno dowladda
khasab in la soo eegaa.
In baa horta bidaa dheeraado ha ka dhex galo.
waxaad siin karta advice, waad eegi doonto waxay qabtaan markaa.
Umo inaad ka dhex galo kelmad, su'aal baa ku weydiiyaa, su'aal ma ku weydiinaadan.
Kelmad kaliya ma oran karaa?
Bal inantaa yaaraan siinaya, please, inantaa yaaraan siinaya.
Horta hal su'aal had idhaahdo, hal su'aal. Horta nimayo Xasan Sheikh iyo tiisa naga ilow.
Ay
Warba baalka ii dhiiba anigana dee.
Xasan Sheikh isagaba afkiisa wuxuu ka yidhi
Wax waa la isboobaya meesha, maxaa qaldan?
waan ku siinayaa.
Somaliland iyo Shabaab Somaliland baa igaga xun Shabaab. Laakiin tanaa leediin madaxweyneniin ma hadli karo, waayo loo doortay markaa meesha ma muxuu fadhiyaa? Ma isagaa leh?
Idinka laftigiina anigu waan diidanay in la yidhaahdo
Isweydiiya kuwii
Wanaag weydiino
malaha.
doortay, ha isweydiiyaan maxaa u doorateen.
shacabkeenu.
Wuu idiin sheegay mabda'iisa.
Cadow jabiya aan uga jawaab Raqa. This is what I think. Look, look, look. Somaliland imaka waxa dhacaya, which hore nu estimate garanay, argagixisadan uu kicinayo Xasan Sheikh waa plan uu haysto oo marka horeba beriga hore u shaqayn jirtay inay raho alla Soomaaliya oo la lisay Maraykanka oo ictiraafka iyo Ingiriiska waxyaabahan joojiya. This time ninkan Trump leeraho wax Soomaaliya haddaan isagoo faa'iido ugu jirin, he doesn't care. Xitaa Yemen buu doonaya ka dhigo South Yemen wadan oo halkaas ciidan dhigo oo meesha difaaco. Wuxuu yidhi xitaa wuxuu yidhi badayda, ha, wuxuu yidhi badayda haddaan anigu Yemantan Xuutiyiintaas markan dhameeyo, as long as aanay waxayga taabanin, Yemen hadday buriso, I don't care.
Inuu dhigana waa la kala jaraya.
So Trump ninkan waa businessman. Laakiin anigu siyaasadda Xasan Xamza iyo Fiqi waan soo dhaweynaya, xoog baan u soo dhaweynaya. Two points. First of all, anaa kuu sheegaya, maasha Allah, this time si cad bay kugu sheegeen.
Maxaad ku soo dhaweynaysaa? Haye.
Weligood hoos hoos waxay jireen walaaltimo, walaalo walaalo, hoos hoos bay ka shaqayn jireen.
Yes, waa run, waa run.
Today waxay sheegteen unity baa naga kala dhacay. Fiqi wuxuu yidhi ha marka look, adduunkuna waa two things.
Way isa soo qaawiyeen anyway.
Cira waa markuu ugu fiican tahay chancekiisa inuu saa ictiraafkiisa u helo 26 of June kaas inuu horeba u sheegan jiro inuu yiraho
Okay, waaya siduu ku helayaa? Eeg, su'aalaan ku weydiinayaa adigoo iga raalli ah.
haye.
Maadaama maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu imanayo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo gobol ka mida Somaliland ay tahay, eeg, ma diidani, yacni anigu ma qabo wax weyn, xitaa waxyeelo weyne inay taalo, laakiin adigu waxaa tii waa markaynu ictiraafkeen helaynay. Waayo siday ma ictiraaf bay soo dhaweynaysaa inuu halkaa yimaado? Bal halkaas taabo.
Anaa kuu sheegay why. Ma imani Xamza ictiraaf waxaad soo dhaweynsa laba wax. 2012 waxaan saxeexnay wax laho reconciliation oo walaaltimo lagu noqonayo iyo in la dhisi doono wadankan leho Soomaaliya. Soomaaliya today way burburaysaa. Caalamku iyo adduunku wuxuu kugu qasbayna wala hadal la gashid. Wala hadalku wuxuu soo gaaray inay xilli capital citygoodu iyagoo qarax ka dhaciyo waxaasoo ka dhaciyo inay adiga kugu imaadaan meeshaada ay mashaakil ka sameeyaan. 2023 wuxuu Fiqi wuxuu yidhi haddaan ka kicin lahayn dagaal, videos baad ka haysata, Laascaanood Somaliland waa la ictiraafi lahaa. Mar labaad inta unbuu ku celinaya gamekii 2023 bay doonayaan mar labaad inay ka ciyaarsiyaan. So first of all, Somaliland, the two things ay Somaliland u baahan tahay wax tiro waxayaan inay iska saarto waxaan wala hadalkan inay joojiso UNSOMkan, ninkan James Swan iyo UNSOMkan iska saarto, ay tiro wax leero Soomaaliya marka I don't recognize meesha waa argagixiso, wala hadalna ma ka soconayo because waa aggressive bay waxay noqonayaan dadkan waa argagixiso, waxay borderskayga iyo xuduudeedana ma ixtiraamayaan. Number two, labadooduba waxay leeyihiin union baa dhacay, waxa naga kala dhacay midnimo. Midnimadii 2005kii African Union wuxuu ku yidhi midnimo may dhicin. So again, kursigaaga UN kad ku dalbani kartaa, doonan kartaa. Today Fiqi iyo Prime Ministerka Soomaaliya waxay sheeganayaan inuu union dhacay, warqadahooda mana tusi karaan. Number waxaa saddexaadna waa inuu adduunka u sheego anigu xuduudeeda hadaa la soo dhaafo difaac bangeliya, markan difaac galana regionka oo dhan bay u xun tahay. Already argagixisadu bariga bay joogtaa Puntland, aniguna dagaal haddaad iga bilaawdaan iyagabaa dagaal ila soo doontay, xaq ban u leeyahay xuduudeeda difaaca.
Halkaa su'aal baan kaa weydiinaya.
Ha.
Haddii uu Xamse soo galo xuduudda Somaliland, awood ma u leedahay Somaliland? Yani ma yani marka loo diyaaradda ma la khalkhalin karaa, ma lagu ridi karaa? Maxaase inaga xagga caalamka sharciyadda halkaa dembi ma inagaga iman karaa?
Maasha Allah, xaq bad marka xuduudeeda la soo dhaafo, markii maxaa markii Dawcale la soo
Haye.
The legality dambi maa ku yeelanaysa haddii macal Xamsaad caag khaarajisiin berri nothing, cidna ma kuweydiinayso.
galay xaq baad ku leedahay inay isdifaacdid, laakiin intaanay stagegaa gaarin, raqda, intaanu stagegaa gaarin adduunka waa laga hortagaa. First of all, markii
Yani marka hore waa inaad digniin ama warning wax laada bixisaa.
dee waa ina hadal adag imaka right now Musabix Ciro inuu hadal adag bixiyo, warqado inuu diro UN inuu ninkan James Swan iyo UNSOMka xafiiska ku yaalla Soomaaliya inuu ka eriyo oo wax wala hadala dadkan argaxisadana aan la shaqeyna ma jirto, waad ka bixisaan meeshayda. Adduunka inuu tuso waxaan, because iyagu adduunka waxay ku doodayaan waxaan ka shaqeynaa unity, waan isku noqonayna Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya baa isku noqonaya. Idearkoodna waxay inay dhulka Somaliland tusaan inay qaar iyaga raacsan yihiin, laakiin warqado legal ah, adduunka wuxuu ku shaqeeya warqadii qalin, warqadii qalin la kala saxeexday from 1960 ilaa 2025 ma jirto. Waa opportunity.
Laakiin iminkaba Maraykanku Xamse wuu la hadlaya, Ingiriiskuba.
Maasha Allah, Ninkay u qoran tahay kacaanka, kacaanka ka tuur meesha kacaanka.
Ka tuur, wuu caytamayaa ninkaas, nin shaydaan wey, shaydaan.
Hayna dhegaystay, iska daa, waa dulmane.
Iska dahacay, iska daa.
Malay maqlaya, malay maqlaya,
Laakiin Yaara
Waxaan siinayaa, please, waxaan siinayaa ambassador, please, waan ku siinayaa adna Nuuray.
malay maqlaya.
Waxaan jecelahay inuu ina wada gaadho. Marka ambassador ma siiya idinkoo iga raalli ah. Yaarana waan ku soo celin doonaa insha Allah. Soo dhawo ambassador Nuuray, waan ku siin doonaa eedo, soo dhawo.
Anigu waxaan rabaa yaaraan ku raacsan horta mid waxa keliya aan horta waxaan rabaa inaan clip yar idin dhegeysiiyo si aynu u fahanno Somaliland iyo waaqiciyan sharciyan waxay tahay. Bal clipkan yara dhegeysta yar idigoo raaliya, haddaad chance haysan weydi, haddii waqti ay yara haysan.
Waa la hayaa, ku soco.
Marka bal horta yara dhegeysta, wuxuu ka hadlayaa waxaan la yidhi union, waxaan ay ugu yeedhaan union baa dhacay, sidan weeye, sharci weeye Somaliland, wax noocaas oo dadkeenuna aad muddo inay dawaqsan yihiin. Dhowr jeer aynu ka hadalay, xitaa raqad baa ogeeda, dhowr jeer aan ka hadli jiray 2023. Bal yara dhegeysta horta clipkan, yara dhegeysta, xoogaa buu yara dheer yahay laakiin yara dhegeysta, muhiimad weyn baa ku jirto sharciyan iyo Somaliland.
Ku soco.
Bal xitaa siyaasiyiinteeda anuu garamayo dee wax badan baa qaldan, bal yara dhegeysta horta. Inay maqlaysaan baan malaynayaa.
Ame waa lagu maqlaya, ku soco.
Marka yara dhegeysta bal clipka idin daare.
Somaliland's UNC, 1960. On June 26, 1960, British diplomat Sir Pierson Dixon submitted Somaliland's independence paperwork to the UN on behalf of the Queen and UK Council. But when it fell into Italian hands, they requested the UN to verify Somalia's so-called independence on July 1960. Key facts. UN Charter 1945, Article 4. State recognition is a requirement for UN membership. Somalia uses our 26th of June independence for their UN seat. Like I said, the UN doesn't recognize countries, always remember that. 1st of July 1960 claims they don't exist. Secondly, there is no legal union between Somaliland and Somalia. For a union to be legal, an official treaty must be signed, ratified, and registered at the UN. Somaliland's parliament rejected the Act of Union in 1961. No legal documentation of a Somali Republic or Somalia exists in the UN treaty records. UN Charter, Article 102 states, no treaty or international agreement shall be binding unless it is registered with the Secretariat of the United Nations. Legal reference. Charter, Article 102, no registered treaty equals no legal union. UN.org/about us, no union. No legal justification for Somalia's claim. No signed treaty, no legal ratification, no UN registration equals no union. Somalia's presence in Somaliland is an illegal territorial occupation under Article 2(4) of the UN Charter, which prohibits territorial expansion by force. Legal reference, UN Charter, Article 2(4) prohibits territorial expansion by force. UN.org/about us/un. Somalia had no on the Union. UN trusteeship. Somalia was under UN trusteeship, Italian control, until June 30th, 1960, meaning it had no sovereignty in the Union. A legal union entities to be fully sovereign and independent before signing an agreement. Somalia's independence on July 1st, 1960 was not verified by any treaty or UN agreement. UN trusteeship documents. Somalia was under Italian control until June 30th, 1960. Somalia misuses Somaliland's sovereignty to maintain
Waa miyaa la dhegay balkaa dadka mayaynu dhegaysanaa mise hadalkeenaynu wadanaa doodeeda hadday dheer tahay?
Intii hore muhiimkaad waan dhegaysanay, iska daa.
Waxaan maasha Allah, maasha Allah, waxaan maasha Allah, waxaan waanu ognahay ninkii
Ah, inaga
Dhegeysta,
saxeexay, Ilaahay u naxariistay, Cigaala joogay ayaa madaxweyne ka ahaa. Wuu ogaa waxan Ingiriiska
dhegeysta horta, dhegeysta.
Union de muu dhicin can cadow jabiyey.
Soomaaliya ogeyni ma jiro.
The problem is Ciro Xuseen waxa dhacay union.
Laakiin eeg, midaan baan odhan, suga, eeg, eeg, dhibaatada waxa weeye in maad
Midnimo may dhicin, laakiin ku soco.
de kii saxeexaya joogay Somaliland, ninkii inoo tegey ee hogaaminayey, Allah u naxariistay, Cigaal baa joogay. He knows the reality. Meeshan caqabad baa jirta iyo adduunku hadda wuxuu marayaa time nin waliba dantiisa eegan, nimanka dantiisa eeganayaan.
Inaad
Adduunku waa laga gudbay qalinkan iyo cadaaladda raadinaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay
That's not true. Cadow jabi, waxaas run ma aha.
no
Somaliland marna lawyer may qabsanin, marnaba UN seatkeeda ma dalbato. Xataa hadday dalbato, waxay dalbato iyadoo doonaysa ku doodo.
inaad ruux Cigaal garan.
One minute walaalo, cadow jabi walaalo, please. Waxaas baa for 35 years dib inoo dhigay. Yes, iyagu reason walaalo, one minute. Reasonku Xamse ku imanayo halkan wuxuu isticmaalaya qaanuun, Wuxuu leeyahay union baa dhacay, xaq baan u leeyahay, waxyaabahaas oo kale. Adiguna waxay leedahay waxaas ma shaqeeyo, xoog baa shaqeeya. This is the problem. No, ku shaqeeya qaanuun buu ku shaqeeya walaalo, buu ku shaqeeya waxa.
Okay, walaal, okay, walaal, haddaad eeg, okay. Listen, Yara, Yara, I like your honest.
Walaalo, one second, cadow jabi meeshan 2013 marka la ictiraafiyey, waxaa loo ictiraafiyey because adduunku waxay believe karsan tahay in wax union dhacay oo wadan ahaayo waxaas oo dhan.
Ma Yara, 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 waan ku dhegaystaa.
Laws baa loo ictiraafiyey.
Horta listen, listen, Yara.
Yaara, Yaara, 2013kii ma dunida ictiraafay mise adaa ictiraafay?
Let me finish, let me finish. Yara, waan ku dhegaystaa. No, listen. Yara, waan ku dhegaystaa. You're right.
Laakiin Maraykanku way doonayaan raqaday, way isku wala keeneen. They wanted in la ictiraafo, soo maaha? They wanted that to happen.
Okay, ma ifaham walaalo, ifaham walaalo.
Adiga Soomaaliya dunidu ma ictiraafin 2030 ee 2 alif 22 alif adaa ictiraafay.
Okay, waxaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey, waxaan weydiiyey.
12 mana ictiraafin raqad, waxaa yidhi wala hadal baan la bilaabiya.
Horta isaba, horta ismaqallo, in baa horta ismaqallo.
Horta isdhegaysta
Horta hal aan ismaqallo boydkaa dhamaystay suga.
hadalkana waxaa lahaa ambasadorka.
Nimayow dhisti ka siyaasisanaa oo ka diblomaadsanaa oo goobjoog ahaa oo ina Cigaal ahaa baa joogay. He knows. Afkiisan ka haynaa inaan union la saxiixin.
War dowlad ma noqon lahaa, sarkhaamiin
War ninkan maxaa noogu soo
Ee dhegaysta, ee dhegaysta, waxaa eeg dhegaysta.
baad tihiin. Sarkhaamiin baad tihiin. Ninkaa dowlad noqon lahayd.
Wadiyo cuqub ee dhegaysta.
War heedhaha, ninkan yaa nagu soo qabanaya? Dadkan hoosta fadhiya bal sug haddaa. Ma sug, dadkan hoosta fadhiya ninkan ha nagu soo qabanina dee, annaga baa dejinayno, idinkaa nagu soo qabanaya. Maxaa noogu soo qabanaysaan?
Nimayo cuqubay nahay, waxayna haysataa dad waxay nahay garan la dhibaatadii haysatay uga baxaan.
Yaa hoosta jooga?
War adduunkana wuu og yahay waxaan realityga way kaa ogyahay, UN taa kaa oga waxay haysaa adigu ma They know.
Ma oga cadow jabiyo, adaa waxaas kugu sheekeeya, ma oga.
De inaad
Horta eeg eeg
Adduunku hadduu og yahay sida Taiwan looga qaaday kursiga oo China loo siiyey baa la samayn lahaa.
Inaad anigu waxaan aaminsanahay.
Marna marnaba mad ka doodin. Adigu mar walba waxaad ku doodid Soomaaliyan doonaya ka go'o.
Inaad waxaan
Marka adduunku waxay ku arkaysa iyagu leeyihiin the legal document inay iyagu le haystaan.
yaaraay Yaaraay, bal qofka yacni inaynu hadalka isku celcelino waxba ma tarayo.
Okay, haddaanu adduunku ogeyn, Yaara, eeday isugu dhow, haddaanu adduunku ogeyn, maxaa markay ahayd dowladdii kumeelgaadhka maxaa Siilaanyo loogu baahday lagu yidhi kaalay saxeexa kumeelgaadhnimada ka saar? Hadduu iska saari karayso Soomaaliya automatically.
anaa kuu sheegaya. No, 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 no. Sababta meela ku yeedha ma garanay. Dan Somaliland ma ahayn, dan Soomaaliyana ma ahayn.
Adaa ka mas'uula, adaa adoption ku haysta dowladdan.
David Cameron, hold on, hold on. David Cameron, listen horta, David Cameron wuxuu watay ninkii Hindiga oilka xeebaha Soomaaliya kontaraad ka qaadanaya warrinta dhan ka dambeeyey. Waa godka neela ku ridayey. Waxa la Somgas baa la yidhahaa.
David iyo waxaasoo dhan ka bax, waxaan ka hadlaynaa legality haddaanay Somaliland sharci u lahayn.
Dhegeysi, no, mid baa naga horta isfahano, inagu shacab baynu nahay.
Yaay, wixii muran baa ka dhigaysaan ma
Waata yarada wixii qof waxba qof walba meel buu u
Maya, maya, khaladkan wuu jiraa, maya, khaladkan wuu jiraa, waxan innagaa leh.
inankan bal hadalka u daaya.
Maasha Allah, 3 minute, 3 minute.
Wareer.
Ay waa haddii kale dawaq baa dhacaya. Only 3 minutes each person, only 3 minutes. Haddii kale meesha waa waalanaysaa.
Haa, qofka eeg eeg haddaynu hadalkeenu noqono
Marka anigu muud baan gelaya inoo bilaaba 3 minutes hadda.
isug war ambassador, adiga 5 minute baan ku siinayaa, 5 minute ku qaado because hadalkaagii hore balgaa dhex galay. Okay, anigu eeg waxaan doonayaa horta dhallinyaradan maaragtay ah say wallaahida iyo dadkan kale isma fahmaan realityga markaynu ka hadalno. Iyagu qaab gaaray wuxuu wadaan, qolyaha kalena ee dadkii waaweynaaye all fashion keeneed anigu aan ka hadhayna qaab gaaraan wuxuu wadnaa. Okay, marka kolley waxyaabo badan baan ku kala aragti duwanahay, laakiin ha la isdhegaysto, asaraadkana inaga daaya. Ta aan doonaya anigu waxa weeye, eeg hadda sharciyad caawa layskuma hayo, ninkii waa imanaya, afkiisu ka hadlay. Maxaad inaga inagala gudboon? Dowladdeennii ma ka hadashay? Yacnihi maxaynu samayn karnaa? Ma samayn kartaa tallaabo military? Ma qaad eeg waxyaabo anigu, laakiin haddaynu waxa badan oo baasa ka hadal loo iminka dee waxba qiimayo noo samayn mayso. Tan caawa taagan horta maxaa inagala gudbo? Bal soo dhawow ambassadorow.
Maasha Allah, raalli ah oo ka hoos iga dhig. Dad badan baa wax soo qorqorayo shayaadiina oo dadkii magaalada aqsonaaska ahaaya. Marka ka hoos iga dhig dadkaasoo shaqo ka qaban badinayaa, please.
Ummad Ilaahay oo dhan baan u dhiibay, bal waan kuu dhiibaya ummad Ilaahay oo dhan baan ku soco ambassadorow.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Horta waxaa laga waa imanaya iyo xalay haddaan ka hadlay raqda nuurkii raggal walaal. Xalay baan ka hadlay.
Waa run.
Anigu waan ogaa xaqiiqooyin badan baan meesha ka ogahay, xogaal badan baan ahay. Galabta waxaa timi wafdi ka socota hordhac loogu yidhi waxa la yidhahdaa wafdiga hordhaca ra'iisul wasaaraha galabta timi magaalada Laascaanood. Marka waxa weeye innaga haddaynu Somaliland su-aasha markaa waxaan isagu waa caddeeyey wafdidana galabta waa timi.
Shalayna ciidamaa yimi sidaan xalayba halkan idinka sheegay anigu. Maxaa Somaliland u meel yaala iyo meesha taala? Maxay dowladda Somaliland u meel yaala?
Midda kale, xalay toqolyo halkan ka hadlayay, bal iigu sheergareeya ninka lahdo please saag. Waxay xalay lahaayeen totally waa feego, ma iman karo oo waxba kama jiraan oo wakaa. Bal u sheergareeya, ku soco.
Marka anigu xaqiiqada warku siduu yahay, anu horta waxyaabo badan meesha ka haya, dad badan oo xalay halkan ka murmay aniga ku lahaa haddii ima waayo kale waqtiga taariikhda inay inoo sheegi doonto aniga xalay ku lahaa.
Nacam.
Maanta galabtana wafdi cusub baa timi, wafdidaana waa ogaan doontaa. Somaliland maxaa u meel yaala haddaba? Dowladda Somaliland ka talisa maxaa uga meel yaala? Xagga military ma xagga maxaa la yahdaa, yani xaggay aadi doontaa, xaggay jahadeedii maxay ku samaysaa, maxay kaga hortegaysaa? Anigu ilaa hadda ma arko wax allaale waxay kaga hortegayso, ilaa hadda ma arko. Waxa way la socotaa maanta.
Ma ka hadashay dowladdeeni? Cidima hadashay weli?
Ma arkin cid hadashay. Faysal Cali Waraabaa leena Twitterkan ku arkay oo ka jawaabiyey oo
Faysal isagu waa yani ma dowladda un isagu maaha dee yani.
ma dowlad ma aha, dowladda kama hadlayo, laakiin waxa ka hadlaya wax ka hadlay oo Somaliland ka soo jeeda, ama siyaasad ama xisbi ha ahaado. Alleena waxaan arkayay ismas'uuliyiin ka tirsan xisbiga oo xisbiga ka ahna waan arkayay, ilaah beenta waa ka xaaran
Duur baa isna ka hadlaa laleeyahay.
oo ka hadlay waan arkayay, ilaa beenta lama sheegay. Laakiin dowladdii legalka ay dadku doorteen ma ka hadashay? Waa maya. Maxaa ay dhegaysanaysaa, eegaysaa? Kama warhayno. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland joogta dagaalka caawa laga hadlayo nimankanu 2023-kii markii dagaalka ay ku soo qaadeen, maxaa la yidhahdaa, magaalada Laascaanood ee laysi soo bahaysanayay, dowladdan maanta kursiga fadhana qayb bay ka ahayd. Maantana iyadii baa xuduudada daadkeedii haysa. Hadday ka hadli weydo, waxay isku cadaynaysaa wixii shacabka 60 milyan ee reer Somaliland ku xamanayeen ee ay ku sheegayeen markay xisbiga ahaayeen ayay maanta isku cadaynaysaa. Hadday ka hadli weydo 24-ka saacadood soo socda gudahooda oo ay dhigmanti ka soo saari weydo oo si adag madaxweynuhu, weliba madaxweynuhuna hadlo, weliba si adag u hadlo weydo, haddii madaxweynuhu hadli weydo, wallaahi waxay isku cadaynayaan wixii 60 milyan ee reer Somaliland ku xamanayeen 7da sannadood ay dhowr iyo tobanka sannadood ay mucaaradka ahaayeen ilaa maalinta xisbigaa la aasaasay ilaa maanta, wixii reer Somaliland ku xamanayeen ayaa si toosa dusha uga fuulaysa. Marka waxaan halkan anigu baaq uga dirayaa dadka siyaasiyiinta ah ama madax ama ha ahaadeen maxay xisbiya mucaaradeen, war dalkan maanta idinkaa maandheedu haysta, hadday xisbiyada tahay iyo haddii dowladda tahay. Dalkan haddaydin raalli ka ahayn waxa la samaynayo state samaynaysa iyo xadgudubka ku samaynaysa iyo waxaan ku ay ku samaynaysaa safartiga Somaliland
Ka gala inanka muudka ka gala, please.
haweeye, haddaanay ilaalin karayn mas'uuliyiintan, aanay hadli karayn, war ummadda shacabka runta u sheega oo beenta ka daaya dadka, oo dalkan haddaydan difaaci karayn, dee runta nadeer u sheega. Annaga waana daalay, waqti badan baan isaan u gelinaynay, aanu salayn bal meel walba warka ka keenaynay, cid xitaa warka naga qaado, war xitaa annagii baa laa iminka cid na dhegaysataa, waan yaabanaha annaga iyagu waxay bixo
Waxa la cidba ma dhegaystaan, arrintaa waan maqlay, cidba ma dhegaystaan.
wax boqolaal waxbaan u geynay, boqolaal ka badan. Wallaahi bilaahi talaan inka intii doorashadu dhacday waan ka maqnaa baraha bulshada, laakiin xogta iyo xogaalkan soo helaba waa gudbinaya, laakiin laguma dhegaysanayo nefa wallaahi.
Ilaa iyo hadda xilli iyo muddo ma la sheegay uu ku imanaya ninkaasi?
In adeeray kulley xogta anigu sidaan ku hayo ilaa berri wuu soo bixi doonaa xogtaas. Habeen dambe insha Allah wadiin iman doonaa, laakiin ilaa berrito way soo baxaysaa. Sidaan wararka ku maqlayay waxaa lagu lahaa wuxuu imanayaa, maxaa la yidhahdaa, 9-ka bisha waa la sheegayey. Mar qaar waxaa laleeyahay berri buu imanayaa Isniinta. Hadda xogta ugu dambeysa haddaan soo marra waxa weye Isniintu imanayaa, sida keliisuu ku imanayaa oo ma garanaysaa saano dee uu carqaladayn iyo
Bisha iyo 9-ka bisha waa beenguur.
haa. Laakiin anigu waxaan hogahay oo hadda laygu yiri just now, in yar ka hor intaan idiin iman, berri buu imanaya maalinta Isniinta oo berriya.
Okay, maxaa isaga laftigiisa waxa iminka soo hanqaaray ee soo riixaya, maxaynu odhan karraa? Ama maxaa idinka laftigiinu wararka xogaysiga maxaa kusoo heshay?
Nimankan horta waxa weeye iminka waad ogtihiin oo sidii doorashadii Somaliland u dhacday, adduunkii Somaliland dee wuu soo jeedaa oo Maraykanka waa la arkay, oo iminka Imaaraadka Carabta waad arkaysa berigii dhowtay madaxweyne Cirro ay madaxsuumayeen.
Waa run.
Adduunkii waxaad moodaa Somaliland soo jeedo.
Xadaa kusoo gelaya weel xadaya.
Waxa weeye adduunka maadaama Somaliland u soo jeedo oo waxaan ku uri daahwarkeena iminka la dhegaysanayo, caalamka inoo soo jeedaan, Inay nimankan lagu yidhi runtana loo sheegay guri meel aynan tegi karin adan xukumin baa doonaysan inaad tagto inaad ka hadashaan.
Eh?
Marka tiibay siyaasadii bay dejinayaan, ay odhanayeen yaanu tegaynaa meeshan, annagaa xukunna, waananu gelaynaa. Waana siyaasadda ay ku dejinayaan, waxaanay rabaan inay ku hor joojiyeen aqoonsigan Somaliland hadda adduunka u soo jeedo inay hor
Laakiin gobol eeg, gobol Somaliland waa lix gobol. Gobol miyay yacnihii qadiyadda Somaliland gobol ma ama aqoonsigeeda wax ma lagu yeeli karaa markaynu u nimaadno?
Waxay odhanayaan iyagu mudicii ku yihiin oo ku doodayaan kiniisadaha kaga doodayaan, ila kiniisaday tagan xitaa oo fiqdan markii xitaa kiniisada tagay. Iyagu waxay ku doodayaan dadka reer Somaliland territoryga yahdo Somaliland ma ogola, iskuma raacsan. Xitaa waxay arkeen caawa warar kale oo iyaguna wax lagaga dhawaaqay Sanaagoo la leeyahay, wax la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, wixii Maakhir State oo gole wasiiraa loo sameeyey. Anugu ma garanayo meel ay ka soo jeedaan oo maxaa la yidhahdaa.
Ooyana ma reer Maakhir baa waxaa keenay?
Haa, caawa iyadana taasaan arkayo, xitaa aan meel ku arkayo oo dad ii sheegeen xoogaale, xitaa iyagu dhan waa runtaas warkaad maqasho waana run. Marka waxay
Magacyadan ay dadku ula baxaan ha ugu yeedhina, idinku ha u hirgelinina dee.
haa waxa weeye marka waxyaabahaasoo badan baa jira, waxaana iyagaa ka dambeeya.
Waa runtii.
Dhinaca kale iyaga gudahooda maanta airportkoodii waa duqeyn baa lagu sameeyey, nimankii afka duubnaa gudihii bay soo galeen, madaxtooyadii bay wax ku tuurtuureen. Marka iyaga qudhooda problemka haysta gudahooda iyo barasharka saaran ayay doonayeen inay ku soo jebiyeen xagga Somaliland oo ay ku riixaan
Okay.
In ambassador, iyagu waxay ku doodayaan unity.
oo soo yidhahaan.
Unity markay dhacdana waxay macnaheeda xuduuddu way isku furan tahay.
Absolutely.
Xuduuddu ma xuduudda ay gumaysiga ma baaba'do, laakiin way furmanaysaa hadday tahay political union la sameeyo labadii wadan hadday beris join gareeyeen. Marka isagu wuxuu leeyahay exactly intaas buu leeyahay, unionna ma jirto, number one. Marka Somaliland casekeedu waa legal. Dadku ma fahamsan. Every single time ay leedihiin dadku way fahamsan yihiin. Intaasoo qof oo Somaliland u dooda hadday yihiin MPs ama dadkan kale cadaanka ah, ma fahamsana caseka because beenahay Soomaaliya meesha gelisay ba adduunku fahamsan yihiin. Adduunku they can't imagine qof aana union ka kala dhicin oo siyaasigoodii for the past 34 years oona union baa dhacayo walaalaheen ugu yeeriyo.
Absolutely, absolutely.
People coaska iyagu ma ku fight garaynayaan. Marka we'll see Cira hadduu meeshan ka aamuso oo jaaniskan intaa leeg oo xilligan ay saa u qarxiso Soomaaliya, ay iyaguna jaanis ka doonayaan, isaguna ka aamuso dee okay, we understand. Marka xaqu wuxuu uga jeedo.
In adeer
Anigu dadkan waxaan jeclahay dadku yirahaan waxani waa legal. Somaliland wayna ku debate garayso UN seatkaas inay soo celisato ay xaq u leedahay. Unionka in ay maanta laba niman oo midna yahay prime ministerka, midna yahay foreign ministerka, oo leeyahay union baa dhacay, halkaas aba xitaa cid Cira kaga bilaabi kara oo ku oran karto 2005 ki African Union ku yidhi union muu dhicin, and inay iska eriyaan ninkan James Swan Unsonka.
Waa Cira, ma Cira waxaan ma rabaabaa ka horeysa.
In adeer walaaleele.
But Raqad, one minute, dadkan fahamsiina Raqad, it doesn't matter hadday isaguna aanu rabin, we dadkan solutionka hadan u sheegno, the madaxweynihiina iyagaa daawan doona madaxweynahoogaas.
Cira ma joogo imka. Haddaan Cira joogin hadda ayaa joogo
Qof
There were two things.
qofkan Cira.
inankii hadlay u daaya dee, ha ka soo dhex gelinay inankii hadlay u daaye.
Let me finish. For me, this is the best option. Number one, in a legal case-kooda ka dhigaan. Number two, inuu si cad u hadlo oo dhaho union may dhicin. Number three, inuu adduunka u sheego aggressive-kooda ay sameynayaan inay regionka ka dhigiso unstable, isaguna serious action qaadanayo oo ninkan waxa ugu horeeyana ninkan James Swan iyo UNSOMkan inuu ariyo. Ninkaas waa madaxweynahoodii ah. Kick him out oo wala hadal dad argagixisa ama iga kala dhexeeyaan. Unionna marka horeba ma jiro, UN seatkiisana xaggaa ka debate gareeyo. That's it. I think taas baa ugu fiican. And he needs to be ready, dagaal uu dhici doona because dadkan hub bay soo siin doonaan dadka un because iyagu agenda bay wataan. Soomaaliya waa last chance-koodii inay adduunka tusaan iyaguna meeshan xukumaan. Weligood waxay ku heleen, look, waxaan 64 years waxay ku sheegeen, waxay ku shaqaysanayeen inay afka kaa sheegtaan. Warqad kaliya oo la seexday ama wadan lagu noqday ma jirto, laakiin afka sheegaas dadkan siyaasiyiinteena iyaguna beenahooda u sii xoojiyaan marka oranayaan union baa dhacay iyo walaalaheen iyo wala hadal baan sameynayna. This is the time oo beenihiisa oo dhan Ciro prove garayn karo oo si adag u hadli karo. That's what I think.
In adeer yaan soo gabagabay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Inaan Nuuraan siinaya ambassador, ma hadal baa kuu hadhay adna?
Intaasi waxaan ku soo gabagabeynayaa UN-ka xafiiska Hargeysa ka furan ee 2014-kii la furay. Xafiiska waa inay kabsan garaysaa iyo Turkiga ka uga furan qunsuliyadda Turkiga ku taala. Labadaba waa inay Somaliland eridaa. Haddaanay eriyin, gaada raalli baa ka waxa ka socda.
Iminka bal qoladii reer xukuumadda ee reer Wadani caawa qof way dhuumanayaan, halkanay wada undercover yihiin, halkanay wada GB sitaan, iyagoo GB iyo iyagoo kalaba way daawanayaan, ma iman karaan. Xalayta waxay nagula doodayeen xalay waxay nagula
Iyagoo qoryeysmarsiyaal ku daawanayaan miyayd?
Haa, xalay waxay nagula doodayeen ma iman karo, waa kan marba been bay meel ii saarayeen. Yacni bal waaya, bal cari hadda, bal kaalaya de ma soo dhigtay?
Marka anigu waxaan kusoo gebagabanayaa nuura waan sanaya inaad ere, waxaan kusoo gebagabanaya do labada xafiis, xafiiska Turkiga ee Hargeysa ka furan iyo UN-ka xafiiska Hargeysa ka furan ee Somaliland laga qariyo, laga dhigo inay Somaliland midnimada raalli ka tahay doonayso. Somaliland haddii la doonayo sharcigan legal inay noqoto, waa inay labada ka saartaa dalka, labadaba eridaa. Madaxweynuhuna waa inuu 24-ka saacadood soo socday si adag u hadlaa, aanu haddana u hadlin wixii 12-ka aan ku sheegayay.
Weliba waa inuu qoraal soo saaraa de, hadal yaa u baahan, hadal baa dunida gaadhaa.
Statement inaad statement inuu ka soo saaraa, weliba adag, weliba luuqad adag ku qoran oo si diblomaasiyad u hadla. Haddaanu samaynin taas, 14-kii sanada xisbigaasi jiray, 12-kii sanada xisbigaasi jiray, waxaanu ku xamanaynay ama ku sheegaynay amanu ayaa noo hirgelaysa oo run noqonaysa oon leenahay waxa weeye waxay la shaqaysaa iyaga, nimankanu iyagay la shaqaysaa. Aadna waa idin salaamaya, waan idinku sii degayaa. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum, waanaa xilli kale.
Aad baad u hansatay Nuuray, soo dhawow.
Eedo, waad mahadsantahay. Salaamu calaykum dhammaantiin. Eedo, horta dadka reer Somaliland saddex waxaa fahmaan. Number one, dowladda Somaliland inay tahay wadanka quriyaata ee legitimka ee territoirekiis haysta, ee sovereignty haysta, ee haysta international independence wax la yidhaaho oo aanay Soomaaliya haysan. Alaanadana Jabuuti oo maxmiyadii taynu haysana ma haysato. Number one, reer Somaliland taa ha fahmaan. Number two, Xamse waxa keenay eedo dowladda Soomaaliyana keentay, inagoo waxaani ay Syria lahayd oo soo wala socotay oo scenario lasoo wala taxayay ay tahay. Wax chapter 7 bay ku jireen, 10 years chance baa la siiyey. Waxaa lagu yiri 10 yearska ku keena Soomaaliya isla soo Somaliland isla soo hadla, gacanta ku soo geliya. 10 yearskii wuu dhamaaday, 2 sano 2 sano lagu biiriyey, labadii sanana iminka dhamaaday. Si marka markii la ogaaday in maxay ahayday Somaliland ictiraafkeedii wixeedii soo dhawaaday, ictiraaf maaha ee formalitéegii ka maqnaa, formalité quriyaataa naga maqan, just formalitéegeedii soo dhawaaday, in intuu Xamse yimaado uu tuso in maxay ahayday muddadii loogu qabtay loogu biiriyay, iyadoo weliba 3 bilood iyo something ay dhaaftay, inuu yidhaaho yes, waan imi Somaliland territoire kamida baan imi, waxaanan tusayaa inaan ismidownay oon isku mid nahay oo midnimadu ay dhab tahay. Number one taa weeyaan. Haddaba international lawga amba territoireka amba international lawga sovereigntyga wadamada haysta marka la eego, Xamse wuxuu samaynayaa amba dowladda Soomaaliya violation de territoire waxa la yidhaaho, wuxuu rape garaynayaa amba uu kufsanayaa amba uu jebinayaa sharciga international.
Anagu daa Faransiiska ma naqaano, tuwaara tuwaaradaasaad haysaa, bal ku soco.
Xuduudaha eedo hadduu yimaado xuduudda Somaliland
Yaado.
Qofkan oo Xamse u saaran yahay naga deji.
Eedo, xuduudda Somaliland haddii uu yimaado Xamse, waxay ka dhigan tahay inuu jebiyey territoirada caalamiga internationalka ah lawgii u yaalay inuu jebiyey bay ka dhigan tahay, uu kufsanaya marka weliba afka qadhaadh lagu yeedho.
Amsade ha odhanina, marxuumkii dhaha, marxuumkii weligii.
Haddaba maxaa Somaliland uga meel yaala? Cabdiraxmaan Ciro waxa uga meel yaala inuu wadanka état d'urgence waxa la yidhaaha geliyo, inuu xaalad degdega Somaliland geliyo maanta laga bilaabo caawadan ayaa number one looga baahan yahay. Number two, inuu conférence de presse waxa la yidhaaha sameeyo, intuu af adag ku hadlo, qoraalana soo saaro, nooc walba loo qoray oo af walba lagu qoray, uu caalamka tusaayo Xamse iyo dowladda Soomaaliya in ay samaynayaan eedabdarro iyo ku xadgudub Somaliland sovereigntygeeda iyo territoirekeeda ay tahay. Haddii uu taa ka joojinayona, uu sharci u leeyahay inuu protect garaynayo, uu protect garaynayo xuduudihiisa. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waad dhegaysataan meeshan haddii aynidaan waxba garanayn, dad badan oo reer Somaliland oo muwaadiniin oo bénévolat ku shaqaysanaya amba volunteer ku shaqaynaya nila shaqaynaya ee dadka waxbartay gamcaha u taaga, waraaqaha laynila qoro, Afka diblomaasiga amba qadhaarka adduunka layskula hadlaha laydinkula hadlay abefermote baa maanta layskula hadlaya ee adduunka ninka power haysto unbaa wax iska celiya. Wax la eegan karaya absolutely maaha. Xamse wuu imanayaa, dad buu iska soo horreysiiyey ilaaliya Somaliland. Eedo hadduu Xamse, hadduu Cabdiraxmaan Cira ka aamusnaado, uu sheekadaa maanta indhaha iyo dhegaha ka xidho, waxay ka dhigan tahay wuxuu ogol yahay Soomaali weyntii wixii Muuse Biixi lagu yidhi Soomaali weyn madaxweyne ka noqo oo maxay haydayeen unionka aqbal ayuu qaatay bay ka dhigan tahay. Waxaanu doonayaa anakoo og weliba Cabdiraxmaan Cira inaanu iska casilin xilkii uu Soomaaliya u hayay markii uu ra'iis, markii uu ambaasateerka Soomaaliya ka ahaa, isagoona xilkii ka casilin buu isa soo sharaxo la doortay oo afkiiyo indhaha la xidhay. Okay, maanta haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uga meel taala inuu état d'urgence waddanka geliyo, dadka reer Somaliland inuu u sheego in dagaalkii dhaaftay maradii maanta tahay oo xuduudaheeni la yimid dowladii Soomaaliya iyadoo oodaheedii wadata oo marna shaar Soomaali weyne xidhan, marna shaal Alkabaaba xidhan, inuu conférence de presse sameeyo, dadka wacyigeliyo, inuu caalamka waraaqo afqaraa lagula hadlayo, diblomaasiya sharciga international lawga u adeegsanayo ku qorayo, isagoo capital letter weliba garaa ku qorayo, tusaaya inay Somaliland tahay wadan jira, Soomaaliyana aanay weligeed wax union, act of union la yidhaaha aanay dhicin, Soomaaliyana ay naga daba laalaaday bilaa sharci u daba laalaado uu keeno eedaweeyaana caddeeyo. Haddii uu taa ka aamuso Cabdiraxmaan Ciro, isaga ayaa kula socda, waana kula socdaa, waanay caddahay. Laba iminka 7dii bishii February ayna dhaaftay, dowladda Soomaaliya waxay amar kusoo rogtay dadka reer Somaliland ee dhoofaya inay fiise ku galaan Somaliland, fiise Soomaali waana weydiistaan. Kamay hadal. Marka maxaa u suuro geliyey inay failed state maanta hunguri ka soo galo oo yidhaahaan Laascaanood baan imanaynaa? Waxay ka dhigantahay Cabdiraxmaan Cira raalli ka ah, soo maaha? Maanta haddaba Cabdiraxmaan Ciro weli duud baad
Waa qolka yaa walaaqaya, qolka yaa ila maamulaya walaaqaya, bal ku soco.
Weliba
Dadkana siisa adminka ka kala yaree.
Haa, boqol qof baa ila walaaqaya.
weliba eedo Weli waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro binifisto duud waxa la yidhaahad haysataa, weli duud baa nagaga kaa jira inaad Soomaali weyn raacsan tahay iyo in kale. Okay, haddii na tus in aanan anaku duud kaa gelin, aanu confidence kugu yeelan karno, na tus inaad madaxweyne Somalilandara tahay, na tus inaad aaminsan tahay inay Somaliland country tahay independency haysta oo wadana oo wax act of union la yidhaho official Somaliland laga saxiixin. Na tus eedo looyaradii iyo dadkii loo tagay iyo dadkii wax garanaya, dadkii wax akhriyay, markii la isku tagay la isku biiriyey Somaliland saddex way oo quriyaataa u banaan. Number one, in ay waraaq u qoraan United Nationka oo yidhaahaan wax Soomaaliya la yidhaahana kuma aqoonsanin. Number two, inay adduunka qofka amba dowladda ku Soomaaliya u isticmaasha 26 June 1960 Soomaaliya u isticmaasha iyadoo dowlad ka dhiganaysa, in ay maxay hayday usoo qorto ay ku tiraa waan ku dacweynaynaa. Number three, in ay iska dareeriso waxaan Soomaaliya jooga, James Swankan, balaayadan waxaan wada fadhiyaa, dadkan imanaya, ina waxaan banaanka loo wada tuuro. Soomaali weyntan soo gelaysay go hometa kusoo gelaysa, sidii ay Banaadir iyo Garowe u kala soconayaan, ina la joojiyo. Eedo dhulku inuu la fiiqu u baahan yahay, la nadiifiyo u baahan yahay. Shacabka reer Somaliland u kaca, qabyaalad baa laynu ku foogay, reer hebel iyo reer balaayaa laynu ku foogay, sheekadii way soo dhaaftay, xaqiiqadii baa dhulkiina timi. Dowladdan hadday khaldan tahayna kuwa qaban karaya waa ininka, hadday saxsan tahayna kuwa berber istaagaya waa ininka. Maanta iyo baabah weeyaan, waa last chance-kii aynu haysanay. Cabdiraxmaan Cirana waa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh iyo dowladiisu ay uga jawaabaan, qoraallo iyo ficilo waa inay keenaan. Eedo Xamse wuu soo socdaa, wuu imanayaa, isaga Al-Shabaab wata iyo kaa wada Al-Shabaaba, kulligood waa irhaabiyiin, Soomaaliya waa irhaabiyiin. Afkiisuu ka yidhi Fiqi. Ana waxaa noo suurta gashay sidaanu ictiraafka Somaliland u joojino inaanu Laascaanood ka soo goyno. Iminkana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku hoogan yihiin.
Waa Somalilander ii kaadi. Inankan waa Somalilander aad leedahay Cismaan u deji. Anigu isagoo Somalilander aan ogaa, laakiin mucaarad buu ahaa in dhaweyd isagoo hadlaya maan arag. Bal waan ka hadlinayaa, sug, ku soco. Ma waxbaa ugu jira meeshiisa? Bal ku soco besinka waa qof aan wada hadlay.
Iminkana eedo
Soo gala, ma dhamaysto.
U kaadi cadow jabiyo.
Ma Sug, sug, ii kaadi, qof kalan siinayaa. Ma dhamaysatay?
Eedo laba wuxun baan kusoo xidhayaa ina Dowladda Somaliland ay dadka reer Somaliland ee qurbaha joogaana in ay kacaan, dadka reer Somaliland ee waxbartayna inay kacaan. Dadka laga baqanayaa inaka weeyaan. Horaan anuu bartan idinka sheegay sanadkii hore dabayaaqadiisii anaa guruubiye soo galo soo jabsaday. Dadka Somaliland cadowgeedu Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka ergeyga loo dirayba jeebaday ku haystaan, laakiin dadka ay ka baqanayaan waa inaka. Somaliland ow kaca, xaqiina ininkaa doonanaya. Ogaadana inaydu dowlad tihiin, tamaanta baabii lahayd iyo tadawarsi lahayd iyo taniicda guri lahayd inaynayna kahayne, ina Xamar cagta hoosteeda la geliyo, chapter 7-ka ay ku jirto laga sii dhaadhiciyo, jahanabo loo diro. Waan idinka baxayaa eedo.
Waayahay, inankana magaca sitaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Miyaadan Somalilander ahayn awal? Wan beryo horaan ku arkay.
Waay waay, dadka qofkan waa qof aan iska kabsano meelahaas.
Qolamaa tahay horta? Qolamaa tahay asaliyan?
Yaa.
Adigu qolamaa tahay horta?
Reer bari baan ahaye.
Reer bari dee qola maaha iyo qoladaada sheeg. Reer bari ma qolaa?
Dee reer bari iska garo, aksankaygaba ka garo.
Maya, aniga reer bari waxba inaan ka garan maayo. Ciddaa tahay isu kay sheeg please, adoo raalli ah.
Inaadan Habar Jeclaan ahay heedhe.
Habar Jecladoota la iska soo galay. Habar Jecla maa tahay? Habar Jecla maa tahay?
Yaa.
Habar Jecla maa tahay?
Habar Jeclaan ahayaa.
Ictisaam people miyaa tahay? Habar Jecla maa tahay?
Ictisaamkaan ahaye.
Ictisaam haddaad tahay mabdaca Soomaali weyn baad aaminsan tahay.
Ninkan waxbuu yara qarinayaa ee golaheena uma filan inaan dee habhabi waxaa keeno ka weyne. Marka laba mid go'aanka adigaa iska leh, ama dhegeysto fiican ha noqdo, hayna dhegeysto aan ahayn dee iskaba tuurba simple start.
Oo waayo.
Waay, bal ha hadlee.
Maaha reer maa tahay, waxaa iska jooji taa inaga jooji please.
Arrintan okay,
Inay qaran baynu nahay saad.
okay, maya, inagu in qarannahay, laakiin qaranka dee waan aqaanaa dadka Somaliland degan soo qabi qolooyinkooda waan wada aqaanaa.
Ahadhe maynu.
Ku soco. Annagu waxaan ka hadlaynaa wax kale kama hadlayna caawa, waxaan ka hadlaynaa marxuumkii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo oo hadlay oo yidhi Laascaanood baan imanayaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa yacnihii istiraaji ahaan maxay nagala gudboon, dowladdii maxay la hadli weyday, waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Maxaase hadda keenay saacadan imka waktigan in uu yidhaahdo 34 sannadood bay jirtay Somaliland? 34-kaas sannadood nin ra'iisul wasaare Soomaaliya ama iman dee qofkaas sanqadhayo muudgal may hore umaynu arag sida la sheegayo. Xitaa nin teetalkaa leh Cabdirashiid Cali Sharmaarke intii la dilay marbaa Afweyne yimi baa la yidhi. Alla uma naxariistaan giddigood. Cabdirashiid Cali Sharmaarke kuma jiro. Daahir Riyaale Kaahin waa tuu tegay, waa tii lagu soo rasaaseeyey, isaguna uu iskaga yimi. Bal ku soco, arrimahaasaan ka hadlaynaa.
Asalaamu calaykum. Horta heedhe, kolay deegantaa Nuur hadalka oo idiin dhammaystay. Maanta Somaliland waxa lagula dagaalamaya waa sharci. Xilligii sharcigay gaadhay. Sharciga haddaad is ilaashan weydo, aad sharcigaa ku doodi weydid oo aad taada ka qaadi weydo, adduunkii oo dhan baa maanta kuu soo jeeda. Imaaraadka markuu Ciro Imaaraadka tegay, madaxweyne Ciro, iyo markii hore Muuse Biixiba, waad aragtay halkay wax gaadhsiiyeen. Marka adiga dee ma aha in laguu shaqeeyo, adna waa inaad shaqaysataa. Hadda Xasan Sheekh wax badan buu soo maray markii ugu dambeysay Imaaraadku.
Waay, sharciba ma haystaan baa la leeyahay, sharcigay nagula dagaalamayaan maxay tahay maadaama la leeyahay sharciga ma haystaan?
Waa dee sharcigeennii baa lagugula dagaalamayaa. Sharcigan ay Soomaaliya xorriyadda ku qaadatay dee waa sharcigaagii.
Waan gartaa.
Ka maanta United Nationka ay ku fadhiyaan waa kaagii. Innakaana markii hore doonan weynay, laakiin hadda wax kasta adduunka arkiif bay galaan.
Okay, markaan su'aal ku weydiiyo.
2005 labadii Ha.
1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweyne loo doortay, sax?
Ha.
Ninna sharciyadda iyo aqoonta ugama nin dee ka la mida mooyaane ninna ugama badnayn dee. Okay.
Waa sax.
Sharciyaddu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993gii la soo noqon waayey ee uu haddana 1996kii uu shirki mise 97 bay ahayd uu shirkii Carta ku diyaarinayay, shirka Carta loo wareejiyay inuu sheekh ku qabto.
Ha. Ha.
Sharciyadda uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bartaa ka taagnaa inuu Cabdiqaasim Salaad Xasan intuu keeno Hargeysa gudaheeda lacagtii yarada Somaliland haysatana siiyo, inuu dhaho Soomaali baan shir sheekh ugu qabanayaa.
Ha. Ha.
Markuu halkaa ka shaqaynayay Cigaal, maxaa sharciyadda diiday inuu Cigaal doonto oo United Nationka cidba ma joogin oo nin reer Sheekh Isxaaq ahna waa sii dhex fadhiyay inuu warqadu dooro qoro oo uu la wareego siidkiisa oo sharciyadiisa la soo wareego?
Ha. Ha.
Maxaa u diiday?
Waa sax weeye, adduunku danuu isku raaca. Maalinta adduunku wuu kaa soo horjeeday, kumaadna doodi karayn waayo, laakiin maanta adduunkii waad wax tustay. 2005-tii markii
Uga soo horjeeday adduunkee?
Waa adduunka berigaa weyna ka soo horjeeda. Somaliland ba marigaa looma baahnayn. Maanta adduunka interest baa ku soo galay. Wax kasta marka wax kasta sharci.